Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaanteenba waxaanu ka eed sheeganaynaa walwal iyo walbahaar iyo murugo joogto ah iyo cabsi. Qof walbaana wuxuu raadinayaa dawadii oo uga takhallusi lahaa walwalka iyo walbahaarka. Nasiib darra, in badan oo naga mid ah dawada waxaanu ka raadinaa meel aan sax ahayn, islamarkaana waxaa noo siyaada walwal iyo walbahaar halkii aan ka buskoon lahayn. Waxaanse kugu bishaaraynaynaa maanta inaan ku hayo dawo runtii haddii aad akhrisid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwalka iyo walbahaarka uu kugu bedeli doono, farxad kugu bedeli doono. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa asaaba cabdan hamun walaa xasanun. Ma jiro addoon uu ku dhaco ama qof uu ku dhaco walwal iyo walbahaar, deetana yidhaahda ducadan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adhabahu Allahu hamahu, Ilaahay wuxuu ka kaxeeyaa walwalkii ayuu ka kaxeeyaa, wa ghammahu, iyo murugadiisa ayuu ka kaxeeyaa, wa abdalahu, wuxuu ugu bedelaa, makaanahu, booskoodii wuxuu ugu bedelaa faraxa ayuu ugu bedelaa. Allahu akbar. Haddaba ducadaasi maxay tahay? Daawadaasi maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka yidhaahdaa: Allaahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak, samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii wa ghammii. Qofka sidaas yidhaahda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kaxaynayaa walwalka iyo walbahaarka, booskiisana farxad ayuu ugu bedelayaa. Walaalayaal, waa duco aad iyo aad u kooban. Qof walbana waxaa la rabaa inuu barto oo uu dadka sii baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa walwalka iyo walbahaarka inuu naga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kastoo dhibaataysan oo muruga haysa oo muraad leh inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado walwalka iyo murugada, muraadkoodana u sahlo. Walaalayaal, walaalaha kale sii gaarsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin dambi dhaafee. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.